Saad la socotaan, dowladda dhexe Soomaaliya waxay bilowday aqoonsiga Khaatumo State. Khaatumo State in la aqoonsado iyagaa kasbada dadka deegaanka, sababtay dagaal ahliyahay galeen, boqolaal wiila ka dhimatay, boqolaala ka dhaawacantay, kumanaana way ka naafoobeen. Dagaal markii la galo waa guul aba geeri. Iyagu marka waa guulaysan oo aqoonsiga ku helaan, dagaalka kuma khasaarin. Dowladdu maanta waxay u aqoonsataa maamul rasmiya oo la mida maamulada Soomaaliya ka dhisan. Ma waxaa jira marka heshiis dhex maray Madaxweyne Geelle iyo Madaxweyne Xasan oo ku saabsan arrinta gooni isutaag? Ma cadda oo afka kuma balaari karno, laakiin sidaasay u muuqataa marka si kale loo dhigo. Waxaan horay u ogeyn dhaqdhaqaaq maamul la magac baxay Awdal State of Somalia, inkastoo maamulkii uu kala jabay oo qaarna Ciro ay taageereen, qaybna weli ay dibajoog yihiin. Haddana Lowyacadde ilaa Saylac ilaa Lughaye dadka degan oo reer Jabuuti u badan ama beesha Ciise haddaan afka ku ballaariyo ayaa dib usoo laba kaclay mar kale. Qorshuhu marka muxuu yahay? Ma in barnaamijkii hore la soo celiyaa mise ma kala cadda? Laakiin dhinacyo ku sugan halkaas aynu la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in maalmahan shirar hoose ay wadeen oo ku saabsan in dib loo soo celiyo arrintii. Iyagu daliil ayay heesana ku saabsan reer Qaatumo way guulaysteen, innaga maxaa noo diiday? Ma waxaa jira marka dad ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya kaalin kule? Jawaabtu waa haa. Ma waxaa jira dad Jabuuti ka tirsanoo kaalin kule? Haa. Sababtayda dadka halkaasi degan waa reer Jabuuti, yacni qabiil marka la yidhahdo reer Jabuuti yani ay isleeyihin, laakiin waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Xukuumadda Hargeysa arrintaasi maxay ka ogtahay, maxayse kala socotaa? Ma xaqiijin karno, laakiin shirar ayaa jira. Waxayna noo sheegay natiijada in dib nagala soo wareegi markaasi nagala soo wadaagi doonaan. Waa hagaag. Muuqaalkan waa xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, kulankii fadhiga ee shalay weeyaan. Saad ka arkaysaan, waxay soo galeen xarunta baarlamaanka, waxay jijibiyeen guud ahaanba makarafoonadii baarlamaanka, waxay jijibiyeen sidoo kale qalabkii loogu adeegaya golaha shacabka. Sida ka arkaysaan muuqaalka, makarafoonada ilaa waxay jibinayaan xitaa kaamirooyinka ku xirnaa xarunta CC da. Kaamiro kale ayaa duubta CCTV muuqaalkan. Su-aasha marka taagan waxay tahay, maxay tahay mas-uuliyad darrada intaasi leeg in xildhibaan dad iyo deegaan matalaya oo xasaanad leh oo la sharfay, iyagoo weliba xitaa hal shaksi xitaa haddii uu ahaa waxaa la dhihi hal shaksiga waa qaldan, ugu yaraan waa lix toddoba weeyaan. Su-aashu marka waxay tahay Soomaalidu isweydiinayaan maanta, dadka matalaya dadka Soomaaliyeed ee hormuudka noo ah dadkaasaa ka mid a ninka marka shaqadii qaranka loogu adeegaya iyo qalabkii dowladda xafiiskii markii uu soo galay ama xaruntii uu soo galay jijibinaya, isagoo ku xumaynaya guddoomiyihii baarlamaanka, gurigiisu sidowya isweydii. Ilaan qofka waxaa lagu qiimeeyaa shaqada uu hayo ayaa lagu qiimeeya. Waxaa la yidhi, yacni shaatigaadu sida uu u yahay ayuu gurigaadu yahay. Haddii shaatigaadu uu wasaqaysan yahay, gurigaaduna waa wasaqaysan yahay. Xildhibaanka marka ficilkaasi kula kacay alaabtii dowladda iyo qalabkii qaranka loogu shaqaynayay ee baarlamaanku ay ku shaqaynayeen, muxuu samayn karaa? Waa arrin markii aan daawado muuqaalkaas, weliba waxaa soo bandhigay shaqaalaha xarunta baarlamaanka oo CCTV ayaa duubta, sidaa ka aragtaa muuqaalka. Su-aashu marka waxay tahay, yacni arrintaas haddii si kale loo fiiriyo waa cadowtinimo ayaan dhihi karnaa, cadowtinimo weeyaan haddii si kale loo fiiriyo weeyaan. Sababta saas wale waxay tahay cadowtinimo ay u tahay, yacni in adigoo mas-uul xildhibaan ah oo mas-uuliyad ay ku saaran tahay oo mudano baarlamaan ah oo la yidhi xitaa xildhibaanku xasaanadu lama baari karo shaqada uu hayo, in ficilkaasi aad ku kacdid adoo ku xumaynaya yacni shaksi, maxaa lagu tilmaami karaa? Baarlamaanka waxaa saaran mas-uuliyad, dalkana mas-uuliyada ka saaran oo iyagaa mas-uulkaa, dadkana mas-uuliyada ka saaran oo iyagaa matala, dowladdana mas-uuliyada ka saaran oo iyaga korjoogta ka ah oo korjoogta la xisaabtama xukuumadda iyo madaxtooyada. Ninka marka dhaqankaas iyo falkaas ku kacay oo shaqadaas qabanaya oo baarlamaanka shaqadaasi ka dhex wada, war iyagu xitaa ma kala roonaa waayeenoo ma qaban waayeen kuwa qaldan xitaa? Waa su-aal. Waan ogahay ma wada xumo baarlamaanku, laakiin.
Kuwaasaa ku jira xildhibaano noo ah ayaan ka sugaynaa in ayna hogaamiyaan. Xafiisyada dowladda marka laga shaqaynayo, wasiirka markii shaqada lagu wareejinayo, qalinka xitaa waa lagu wareejiyaa. Qalinkaasi wuxuu lagu wareejiyaa tirakoob. Sababto ita waxaa jirta waax dhan oo loogu talagalay inay shaqadaasi qabato. Qof walba mas-uul waa sidaasoo kale. Wax walba oo xaruntaasi yaalla waa tirakoob, iyagoo dukumentiga lagu wareejiyaa. Wax walba hadday qalin koo lagu daraa. Su-aashu marka waxay tahay, ma innagaa waalamase Cadan baa laga heesaya? Yacni waxyaabaha labalabada leh oo qof mas-uul ah war shacabka ka xishoonaya oo yacni aan xasaanad lahayn oo dadaan degaan matalayn, laakiin way dhacdaayo, la yaabi mayno. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laleeyahay raggaas waxaa la marsiin doonaa guddiga anshax oo liiskooda waa la gudbiyo, waa la hayaa. Laakiin in guddi anshax la marsiiyo iyo in baaritaan lagu iyo in lagu ganaaxo macno keeni mayso. Sidiisi u yaal waa sidiisi u yaal. Soomaalida tiraahdo shaksiga sidiisaba mas-uuliyadda uu haayo iyo mansabka uu ku fadhiyo haddii uu ka soo bixi waayo, waxaan aaminsannahay in arrintaasi ay yacni arrintaa waxay dhacday xilligii dooddu ay socotay ku saabsanayd kursiga Abiib ee laga doodayo waay. Taasi waa qodob. Marka maxay say kuula muuqataa marka adiga muuqaalka marka aragto, maxaa kaaga baxay? Fikirkaada waa muhiim, nala wadaag. Wararkeena kalean eegaynaa. Shalay xarunta baarlamaanka waxaa ka dhaca buuq iyo sawaxan sababay in guddoomiye xitaa loo gacan qaadi gaaro oo la yidhaahdo ma qaban kartid shaqada. Waxaa laysku haystaa kursi nin la yihahdo Xildhibaan Cabdullaahi Xaansho Abiib oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid a, markaasi professor ah, oo muddooyinkan doodiisu ay taagneyd. Xildhibaankaas, sida warbixinta aan ku hayno, waa xildhibaan qaran oo Soomaaliyeed, inkastoo guddoonku ay yidhahdeen waa lumiyey xasaanadii kadib marka uu soo xaadir waa dhowr kal fadhi oo baarlamaanka ah. Inagu taas shaqo kuma lihi, sharcina uma lihi inaan yani aan xasaanadiisa ka sheekayno, laakiin waxaa laleeyahay warqado uu qoro ninkaas oo dokumentiya uu ka qoray wasaaradda maaliyadda, madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, ee dhammaan saameyn ayay ku yeesheen yani deeqihii dalka la keeni jiray. In dowladda lagu dhaliilo shaqo xumada iyo musuq maasuq ceeb ma ahan, waa wax wanaagsan weeyaan. Laakiin ninkan waxaa laleeyahay shaqada uu qabtay yani wuxuu deeqihii la sii jira Soomaaliya ayaa shaki la geliyaba. Ma isagaa saxan mise warqadda uu qoro oo warqadda uu qoro miyaa saxan, mise isagaa qaldan oo dowladdaa saxan? Allahu aclam, alla ogtaas, inagu ma xaqiijin karno. Shala marka buuqii baarlamaanka ka dhashay gacanka hadal ayuu isku bedelay mooshin in loogu hanjabo guddoomiye Aadan Madoobe oo kulankii kadib fasax ay galeen bishii barakeysan 10kii dambe baarlamaanka Soomaaliya shalay ayuu furmay. Xildhibaanadu waxay mucaaradka ku ahayn guddoomiyaha baarlamaanka oo markaasi ay isku qabteen mooshin ay wadeen si markaasi looga hortago golaha ee maamuuska xayuubinta Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ka hadlay kulankan ayaa wuxuu sheegay in mooshinkan uu yahay sharci darro, isaguna waa uu diiday inuu qabto guud ahaanba. Laakiin arrintii waxay isku bedeshay in fadhiga uu soo xirmo iyadoo wax shaqaa la qaban. Mooshinka marka la qabanayo waa inuu waafaqsanaado dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha, ee waana ka hor imaanaya weliba si cad. Sidaa daraaddeed lama qaban karo, ayuu yiri guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kaloo uu sii raaciyey, haddaan qabto dembiile ayaa noqonaya, mana qabanayo. Buuq ayaa baarlamaanka ka furmay.